بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. Waa darsigeennii 14aad oo ka mid ah min duruusi shahri Ramadaan. Darsigeenna maanta wuxuu ka hadlayaa alikhlaasu fi lcamal wa khataru alriyaa, yacnii inuu qofka Ilaahay dartii camalka u baraxtiro oo Ilaahay dartii uu qabto, iyo istutus iyo camalka inuu kasoo galo khatarta ay leedahay. Waxaan wada ogsoonahay cibaado kasta oo qofka Ilaahay ugu dhowaanayo waxaa lagama maarmaan ah in laba rukni laga helo. Cibaado kasta oo addoonka Ilaahay ugu dhowaanayo waxaa lagama maarmaan ah in laba rukni laga helo. Rukniga koobaad waxaa weeyaan camalka waa inuu Ilaahay dartii, an yakuuna alcamalu khaalisan lilaahi muraadan bihi wajha Allahi tacaala. Camalka asaga waa inuu yahay mid Ilaahay keligii uu baraxtiray, Ilaahay dartiina ula jeedo waa inuu yahay weeyaan. Laakiin haddii uula qasto arrinka asaga ah adduunyo ama adduunyadaa burburaysa ama dad istutus dadka istutusinaya ama intaa waxaan ahayn uu ula qasdo oo maqaasid kale ah, camalka asaga baatil buu noqonayaa. Waxaana lagama maarmaan camalka uu sameynayo qofka inuu Ilaahay dartii iyo daarta aakhara markaa ula jeedo weeyaan, uusan markaa ayada riyaa iyo sumca iyo istutus iyo ayi qaradin min alaqraad uusan markaa kasoo gelin baa looga baahan yahay. Yani saxiixeynka waxaa ku sugan min xadiidi Abi Muusa Alashcariy radia allahu canhu, nabiga sal alla alay wasalam nin baa u yimid, markaasaa wuxuu yidhi: alrajulu yuqaatilu lilmaqnam. Nebi Allahu, ka waran ninka u dagaalamaya markaa isaga ah khaniimo iyo inuu markaa maal uu soo helabuu u dagaalamaya. Waalrajulu yuqaatilu lidikri, midna wuxuu u dagaalamaya marka ayada ha lagaa sheego oo magac geesi waaya ha lagu yidhaaho, ha la sheego. Waalrajulu yuqaatilu liyuraa makaanahu, yacni marka ayada nina wuxuu u dagaalamayaa yacni booskiisa iyo makaanadiisa in la arko, nin geesi inuu yahay iyo halyaa inuu yahay in la ogaado. Faman fii sabiili illahi, saddexdaa keebaa Ilaahay dartii u jihaaday? Nabiga sal alla alay slam wuxuu yidhi: man qaatala litakuuna kalimatullahi hiya alculya fahuwa fii sabiili illah. Qofka u jihaadayo inay markaa kelimadda Ilaahay kor noqoto, kaa asaga weeyaan midka Ilaahay dartii markaa asaga u jihaaday, kaa asaga weeyaan. Rukniga waa koowaad waxaa weye camalka aad qabanayso inaad Ilaahay dartii u qabato, usan wax kale uusan kaasoo dhexgelin. Rukniga labaad waxaa weeyaan oo cibaadada looga baahan yahay an yakuuna alcamalu sawaaban calaa hadyi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Camalka waa inuu yahay camal sawaab ah oo waafaqsan hadyigii Nebiga sala allahu calayhi wasalam. Haddii uu markaa iyada hadyigii Nebiga sal allahu alay wasalam uu khilaafo, marka asaga wuxuu noqonaya waa bidca. Bidcadana dee saaxiibkeed baa lala celinayaa weeyaan oo la aqbali mahayo. Yacni qofkaas labadaa rukni mid ka mid ah, rukniga koowaad haddii la waayo, qofka asaga camalkiisa shirki buu noqonayaa, yacni wuxuu marka ula qastay camalka Ilaahay keyrkiibuu ula qastay. Rukniga labaad haddii la waayana, camalkiisii wuxuu noqonayaa bidca buu noqonayaa. Sababtu waa maxay? Sharcigii buu khilaafay. Rukniga koowaad waxaa weeyaan waa muqtadaa shahaadatu an laa ilaaha ila allahu baa keensanayso, oo labadaa rukniba waxaa ku tusinayo labada nusuus aada u badan baa. Rukniga labaadna waxaa weeyaan shahaadatu muqtadaa ana Muxamed rasuullah. Midda koobaad waxaa weeyaan shahaadatu an laa ilaaha ila allahu, rukniga koobaad oo camalka Ilaahay keligii inaad u baraxtirto, cid kale aadan la wadaajin. Midka labaadna waxaa weeyaan mutaabacatu rasuul sal alla alay wasalam waa in lagaa helo, oo muwaafaqatu alcamali yacni lisharci inuu waafaqo weeyaan. Labadaa markaa ruknina waxaa ku tusinaya adilo aada u fara badan. Waxaa ka mid ah qowluhu tacaala: balaa man aslama wajhahu lilahi wahuwa muxsin falahu ajruhu cinda rabbihi. Ay man aslama baa layidhi, yacni akhlasa alcamala lilahi, camalka Ilahay u baraxtiro. Wahuwa muxsin, yacni ixsaanu lcamalna waxaa weeyaan an yakuuna muwaafiqan lisharci. Man aslama, balaa man aslama wajhahu lilah, aslama bimacnaa akhlasa alcamala lilahi, camalkiibuu Ilaahay u baraxtiray, Ilahay dartii u qabtay. Wahuwa muxsin, ixsaanu lcamalna waxaa weeyaan an yakuuna alcamalu muwaafiqan lisharci waa inuu yahay weeyaan. Qowluhu tacaala baa u daliil: waman yuslim wajhahu ila Allahi wahuwa muxsin faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa fi lcurwati alwuthqa wa ila Allahi caaqibatu lumuur. Ilahay sidaa buu leeyahay. Sidoo kale waxaa ku tusinaya rukniga koobaad xadiiska Nebi sal ly slam: inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa. Camal kasta wuxuu ahaa marka iyada qofkaa wuxuu niyeystay, iyada qof kastana wuxuu niyeystay ayuu helayaa. Rukniga labaadna waxaa ku tusinayo man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun.
Muslim baa wariyey, sidoo kale Sheykhayn Bukhaari Muslim: Man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun. Yacni qofkii sameeye camal aanu markaa annaga hadigeeni iyo markaa waxaa annaga la imaanin aanu ahayn, qofka asaga camalkiisa waa lala celinayaa weeyaan, waana lala radinayaa. Waayo, limaada? Qofka asaga wuxuu la yimid camal mukhaalif lisharci buu la yimid. Qofka muslimka waxaa looga baahan yahay marka inuu ka digtoonaado markaa statuska iyo riyaaga, waayo khatar aada u weyn buu leeyahay. Saxiixu Muslim waxaa ku sugan min xadiidi Abi Hurayrata radia Allahu canhu ana nabiy sal alla alay wasalam qaala, wuxuu yidhi: qaala Allahu tabaaraka wa tacala, waa xadiidu lqudsi, Ilaahay wuxuu leeyahay: ana aqna shurakaa'i can ishirki, aniga waan ka deeqtoomaa buu yidhi kuwa markaa shurakada aniga cid kale ila wadaajinaya waan ka deeqtoomaa. Man camila camalan ashraka fiihi maciya gayri taraktuhu wa shirku. Qofkii camal sameeye, camalkaana aniga cid kale ila wadaajiyo, cid kale iigu dara, isagii camalkiisa waa iskala tegayaan. Xadiiskii kale Maxamuud ibnu Labiid ana nabiy sal ly slam wuxuu leeyahay: ina akhwafa maa akhaafu calaykum, nabigu wuxuu leeyahay, yani ina akhwafa maa akhaafu calaykum, shaygaan idinkugu baqdin badanahay oon idinkaga cabsi badanahay, calaykum ashirku lasqar weeyaan. Saxaabadii waxay dhaheen: wama shirku lasqaru yaa rasuul Allah? Shirku lasqar muxuu yahay? Saxaabadii nabigu wuxuu yidhi: alriyaau. Yaquulu Allahu caza wajal, Ilaahay maalinta qiyaamo wuxuu odhanayaa lahum ayaga yowma alqiyaamati idaa juuziya annaasu biacmaalihim, nin weliba camalkiisii markii lagu abaalmariyo oo la abaalmariyo ayaa wuxuu leeyahay Ilaahay: idhabuu ila aladiina kuntum turaa'uuna fi ddunya, ordaya aada buu leeyahay kuwii adduunyada markaad joogteen aa istusin jirteen, fanduruu hal tajiduuna cindahum jazaa, oo soo fiiriya agtooda markaa ayada ah ma ka helaysaan wax abaalmarin? Ka heli mahayaan. Waa arrin aada u adag weeyaan. Haddii lagu yidhaha maalinta qiyaama soco aada ciddii aad istutusin jirtay, ciddii aad markaa iyada camalka darteeda u qaban jirtay ha ku abaalmaris, maxay ku siinaysaa cid markaa asaga? Waa yowma yafiru lmaru min akhiihi wa ummihi wa abiihi, likulli imri'in yowmayn minhum yowmaydin sha'nu yuqnihi, mid waliba sha'nigiisa iyo arrintiisiiba haysata weeyaan. Sidoo kale xadiis Abi Saciid Alkhudri, nabiga sal lla alay slam wuxuu leeyahay: waxaa nagu soo baxay, kharaja calayna rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam wanaxnu natadaakaru lmasiixa addajaal. Nabiga nagu soo baxay annagoo markaa ka warramayno, ka sheekeynayno Masiixu Dajaal. Markaasaa wuxuu yidhi: alaa ukhbirukum bima huwa akhwafu calaykum cindii min almasiixi dajaal? Ma idiin sheega Masiixu Dajaalka aad ka sheekaynaysaan agtaydu wax idinkaga aan idinkaga cabsi badanahay adinka dushiin? Markaasa waxay dhaheen saxaabadii: bala. Nabiga sal lla alay slam wuxuu yidhi: ashirku alkhafiy, waxaan idinkaga baqdin badanahay Masiixu Dajaal waxaa weeye waa shirkiga khafiga. Shirkiga khafiga ah muxuu yahay? Nabigu way weydiiyeen. An yaquuma arajulu yusalli, waa inuu qofka istaago oo markaa ayada uu salaad tukada, kadibna fayuzayinu salaatuhu limaa yaraa min nadari rajulin, yani kadibna salaadiisii buu qurxinayaa, yani limaa yaraa min nadari rajulin, yani rag nin fiirinaya iyo ninkaa arkaya iyo dadkaa arkaya dartiis ayaa wuxuu u sameynaya markaa ayada ah salaadii buu u qurxinayaa weeyaan. Camalka asaga waxaa lagu magacaabaa shirki khafi weeyaan, liannahu yaquumu bilquluubi fahuwa fi lquluubi khafiyun laysa daahira, yacni quluubta ayuu markaa gelayaa, qalbigana dee waxa ku jira wuu qarsoon yahay weeyaan. Shirkiga asqarka ama shirkiga khafi baa loo yaqaanaa marka iyada, waana khatar. Waxaa laga yaabaa inuu shirki akbar noqdo haddii camalka asaga ama shayga asaga munaafiqiinta uu kasoo fulo, kuwaasoo marka iyada ah u islaamay adduunyo inay helaan, ka Cabdillaahi ibni Ubay oo kale iyo wagayrihi. Yani shirku akbar buu noqonaya. Fahaulaa yusalluuna riyaa wa riyaauhum riyaau akbar buu noqonayaa, mukhrijun min almil, riyaagoodan riyaa waaweyn buu noqonaya. Marka haddii camalkii kaa gala weeyaan, qasdigiisi iyo asalkiisii dhanba uu kaa aado weeyaan, marka iyada yani uu camalkiibuu kaa burinaya, liannahum aslamuu riyaan walaysa liwajhi illahi, umaysan islaamin. Ama riyaau lmu'min, qofka mu'minka riyaaga kasoo fulay, fahuwa aladii yasduru minhu fi salaati wa fi sadaqati, fahada shirkun asqar laa yakhruju min almil. Waa shirki asqar kan kasoo fulaya marka qofka muslimka salaadiisa marka ayada statuska ka galayoo kale, haddii isla markiiba iska qabto weeyaanoo meesha uu ka saaro iyo camalkiisa caadi buu noqon. Laakiin haddii uu sii joogo ama asalka camalkaba uu ka gala marka iyada, markaa wey markuu khatarta noqonayo, waa shirki asqar, diintana ka saari maayo. Xasanulbasri baa wuxuu leeyahay: maa akhaafuhu ilaa mu'minu walaa aminahu ilaa munaafiqun. Yacni ka asaga kama baqa buu leeyahay, maa khaafahu ilaa mu'min, qof mu'min bas baa ka baqay, mana ka aamin hela buu yidhi arrinka asaga ilaa munaafiq. Munaafiqa ya'manu min annifaaq liannahu munaafiq.
Falmunaafiqu ya'manu min annifaaq liannahu munaafiqu, walmu'minu yakhaafu calaa nafsihi, wadalika daliilu iimaanihi. Yani kan munaafiqa nifaaqa marka asaga wuu ka aamin helaya nifaaqi inuu ku dhacay midna toona uma arka weyaan marka iyada, laakiin qofka mu'minka wuu ka baqaya, nafsadiisaba uga baqaya arrinka asagana iimaankiisii weeyaan. Cabdullaahi ibnu Muleyka wuxuu leeyahy, ibnu Abi Muleyka radia raximah allahu tacaala: adraktu 30 min asxaabi nabiy sala allahu calayhi wasalam. Waxaan soo gaaray buu leeyahay 30 ka mid ah saxaabadii nabiga sala allahu calayhi wasalam ayaan soo gaaray. Kulluhum yakhaafu nifaaqa calaa nafsi, mid kastoo ayaga ka midba wuxuu ka baqayay nifaaq ayuu nafsadiisa uga baqay. Maa minhum axadun yaquulu inahu calaa iimaan Jibriil wa Mikaa'iil, ma arag buu leeyahay mid odhanaya yacni iimaankii iimaanu Jibriil iyo iimaanu Mikaa'iil oo kale baan leeyahay, cid odhanaysa ma jirta buu leeyahay. Yani marba dad buu maagayay weeyaane, laakiin dhammaantood waxay ka baqi jireen nifaaqa. Saxaabada nifaaqa laa yakhaafuuna an yakfuruu billahi warasuulihi, inaa Ilaahay iyo rasuulkiisa ay ku gaaloobaan markaa kamaysan baqi jirin. Wainamaa yakhaafuuna min nifaaqin yakunu fi lacmaal weeyaan. Nifaaqay ka baqayaan waxaa weeye nifaaq camalka ka galaa bay ka baqi jireen. Xaafid Ibnu Xajar raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay: waqad jazama biannahum kaanuu yakhaafuuna annifaaqa fi lacmaal bay ka baqi jireen weeyaan. Waxyaabay gooyeen oo laga hubo la hubo waxaa weeyaan inay ka baqi jireen nifaaq acmaasha gala. Walam yunqal can gayrihim khilaafu dalika, lagama soo rarin buu yihi markaa arrinkaa wax khilaafsan ayaga keyrkood. Fakana ijmaacu arrinkaa isagana ijmaac buu noq. Wadalika liana almu'mina qad yacridu calayhi fii camalihi maa yashuubuh. Waxaa waay sababta keenaysana qofka mu'minka camalkiisa waxaa laga yaabaa inuu ku yimaado markaa isaga wax markaa isaga ah camalkiisii wax dhibaato u geysto, oo mima yukhaalifu likhlaas, ikhlaaskiisi markaa wax u dhimo oo inuu ku yimaadaa dhici karto. Walaa yalzamu min khawfihi min dalika wuquucuhu minhu, baqitaanku arrinkaa ka baqayna kama laazimaysa inuu ku dhaco. Bal dalika calaa sabiili lmubaalaqati minhum, yani arrinka asaga wuxuu ka mid ahaa yani xeeldheeraasho ay ku xeeldheeraanayaan fi lwaraci waataqwa, iyo waxyaabaha baqitaan ay ka baqayaan xeeldheeraasho ay ku xeeldheeraanayaan buu ahaa. Yani walaa yaquumu diinu llahi ila bilikhlaas, qofka diintiisa iyo cibaadadiisa markaa kuma toosnaanayso ilaa ikhlaas uu la yimaado. Ikhlaas biikhlaasi alcamali lilah wa ixsaanihi wa itqaanihi, marka inuu camalka si wanaagsan ah uu sameeyo oo weliba uu itqaaniyo. Arrinka asagana wuxuu noqonayaa bian yakuuna muwaafiqan lisharci illahi, inuu markaa mid waafaqsan u yahay sharciga Ilaahay. Wallahu tacaala inamaa yardaa mina alikhlaas walixsaan. Ilaahayna markaa wuxuu nooga raali noqonaya camalka inaan Ilaahay dartii u qabanno oo ikhlaas ula nimaano iyo ixsaan. Qofka caarifka ah huwa aladii yactanii bilixsaani, yacni qofka caarifka oo Ilaahay yaqaanana waxaa weeyaan qofka markaa danaynayo ixsaanka. Ixsaankana waxaa weeyaan bian yakuuna camaluka muwaafiqan lisharci illahi inuu yahay weeyaan. Qofka jaahilkana waa qofkan u aabayeelin arrimadaas ayada. Ilaahay waxaanu weydiisanaynaa inuu nagu irsaaqa alikhlaasa fi lcamali waasidqa fi lqowli, inuu nagu irsaaqa baan weydiisanaynaa. Iyo Rabbi subxaanahu watacaala sidoo kale waxaan weydiisanaynaa inuu diinta nagu suga, yacni diintiisa toosan asaga ayaa awooda inuu diintiisa nagu suga, ikhlaasna uu nagu irsaaqa baan weydiisanaynaa Rabbi subxaanahu watacaala. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin.